Daawadayaal, war deg deg ah. Waxaa guud ahaan wadamada Muslimka, si gaara Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamo badan oo Suudaan iyo Masar ay ka mid tahay, waxay arkeen bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo maalinimada berito oo Sabti ku beegan markaasi ay noqon doonto Ramadaan. Haddaba caalamkao dhanba wadamo badan ayaa waxay arkeen bisha barakeysan ee Ramadaan. Wadanka Turkigana, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Twitterkiisa waxa uu soo dhigay war ku aadanaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo ugu hambalyanayo guud ahaan shacab weynaha dalkani Turkiga iyo guud ahaan muslimiinta caalamkaba. Si gaar ah waxaan daawadayaasheeda sharafta mudan ugu bishaareynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan ka faa-iideysta inuu Allah subxaana watacaala inaga dhigo. Waanan idinku hambalyeynaya, waanan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay kuwii ka faa-iideysta bisha barakeysan ee Ramadaan ee dembiyadoodiina loogu dhaafo Allah inaga dhigo.
Habeenka ugu horreeya Ramadaan dhasho, bishu dhalato, isbeddel baa ka dhacaya adduunka. Isbeddel raadkiisu inoo muuqdo ayaa dhacaya. Muxuu isbeddelka dhacaya? Sida nebigu ku sheegay xadiidka saxiixayn ku yimid iyo keyrkoodba, habeenka ugu horreeya markuu Ramadaan dhasho waxaa la furayaa iridaha jannada, lianna khayrka iyo wanaagga jannada lagu galaa badanaya. Iridihii naartana waa la xidhaya, lianna wixii dadka naar geyn lahaa baa yaraanaya. Iridihii naartana waa la xidhaya.
Waan idin salaamayaa meel kastood joogtaanba. Sidoo kalena saaxiibayaal, wararkii aan halkan soo gelin jirnay waan soo gelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Wixii caalamka cusub iyo sidoo kale akhbaaraadka degdegaba halkan ayaan usoo gelin doonaa degdeg siimo. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ramadaan kariim insha Allah. Hala cibaadaysto, TikToktana warkeeda hala yareebo. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Saasay noo ahaanaysaa ee Ramadaan kariim.